Wararka naga soo gaarayo magaalada Dobley ayaa waxa ay sheegayaan inay soo gaareen ciidamo aad u fara badan oo ah kuwa New Booliska Soomaalida Ethiopia. Ciidamadani oo la baxay Hiil Walaal oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay uga difaacaan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya toddobaadkan ay ku daabuleysay deegaanka Raaskambooni. Ciidamadani oo ciidamo aad u fara badan ayaa soo gaaray magaalada Dobley, islamarkaasna doonayo in ay garab siiyaan Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ay kusoo duushay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay wacad ku martay inay dhaafinayso deegaanka Jubbaland uusan kasii talin doonin muddo 13 sano ah ka badan oo lasoo dhaafay uu soo ahaa madaxweyne. Hase yeeshee ciidamadani oo hayb ahaan ay isku hayb yihiin Axmed Maxamed Islaan ayaa la baxay Hiil Walaal, islamarkaasna waxay kasoo gudbeen ee xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Ciidamadani oo ah ciidamo New Booliska Soomaalida Etoobiya ayaa soo gaaray magaalada Dhobley. Toddobaadkan ayaa waxaa la arkayay Etoobiya oo kusoo qulqulayso xadka u dhexeeya Soomaaliya Etoobiya oo kasoo gudbayso magaalada Doolow. Ciidamadaasi Itoobiyaanka oo ah ciidamo aad u fara badan oo tirsigooda lagu sheegay 20,000 oo askari oo wata dibaabaadka dagaalka. Hase yeeshee ciidamadani oo la socday ciidamada militariga Etoobiya, islamarkaasna ah New Booliska Etoobiya, ayaa horey usoo tilaabay oo soo gaaray magaalada Dhobley. Waxa ay ku wajahan yihiin xarunta Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Ciidankani ayaa waxay la baxeen Hiil Walaal, islamarkaasna waxay doonayaan inay garab siiyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu la xirtay Etoobiya si toos ah, halka militariga Etoobiya ay kusoo qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya midmadow siyaasadeed, islamarkaasna Etoobiya ayaa waxay ugu adkeyd inay kasii mid ahaato ATMIS oo nabad ilaalin u joogo gudaha dalka Soomaaliya sanadkani 2024-ta oo markaasi ah bishani December ee sanadkani gabagabada ah. Hase yeeshee ee sanadka bisha 12aad ayaa haatan lagu jira oo waxaa la rajeynayay in ay ka bixi doonaan Itoobiyaanka gudaha dalka Soomaaliya, balse waxa ay kusoo xoojiyeen ciidan aad u fara badan oo gudaha usoo galay dalka Soomaaliya, islamarkaasna ku wajahan Bay, Bakool, Hiiraan iyo weliba sidoo kale Tegado. Halka haatan la arkaya saaka ciidamo aad u fara badan oo New Police ah oo kasoo tilaabay markaasi magaalada Dhobley oo ku wajahan magaalada Kismaayo, islamarkaasna uga sii gudbi doono halka haatan ay ku sugan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Raaskambooni, oo toddobaadkan halkaasi ciidamo aad u fara badan lagu daabulay oo ku hubaysan dibaabaadka dagaalka. Militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa waxay isugu jiraan ciidamo aad u tababaran oo markaasi ah ciidamada Gorgor, Haramacad iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Danab ee kumaandooska ah. Lama oga xaaladda waxay noqon doonto, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay Jamcaha ee lasoo dhaafay meel masaajid ah ayaa waxa uu sheegay in uusan sii fiirsan doonin Axmed Madoobe, islamarkaasna uu la dagaalami doono oo ay ka go-an tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in markaasi ay la dagaalanto Axmed Madoobe oo goobta ay dhaafiso, isagoo usoo daliishaday markaasi inuusan Axmed wax dan u haynin dadka reer Jubbaland oo cabasho aad u fara badan ay u timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse Axmed Maxamed Islaan ayaa markaani waxa u diga rogtay in haybtiisa markaasi uu ka raadiyo hiil, islamarkaasna arrinta uu qabiil u rogo, isagoo horey u sheegay Axmed Madoobe in markaasi ay kusoo duuleen beesha Hawiye, beesha Daaroodna uga baahan yahay hiil walaal. Waasuu hadalka u dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo kasoo jeeda beelweynta Daarooda, isagoo markaasi ku sababeeyey in hadallo aad u fara badan oo kasoo yeeray beesha Hawiye oo markaasi horey ay ugu hadleen oo ay ka mid ahayd taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe oo horey u sheegay in Hawiye iyo Daarood laga adkaaday Daarood hadda ka hor, markaasna ay habbooneyd in dastuurka ay qoraan beesha Hawiye, balse dastuurka ay qortay beesha Daarood, arrintaasna aan loo dulqaadan karin. Iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo sheegay in beesha Daarood ay ka badan tahay beesha Jareerweyne, islamarkaasna beesha Daarood ay tahay beel aad u yar oo gumaysiga ku hoos nool oo markaasi ku kala sugan Etoobiya iyo Kenya. Arrintaasi oo beelweynta Daarood ee aad uga carootay oo markaasi hadalhayn badan dhalisay ayaa waxaa daliishaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in lagu soo duulay gebi ahaanba deegaanka Jubbaland oo la doonayo in la burburiyo cirdiga iyo sharafta beelweynta Daarooda. Arrintaasi oo dad aad u fara badan ay la niyad kaceen, islamarkaasna ay u arkeen hadal aad qalad u ah oo gaf ah oo loo geystay beelweynta Daarood. Halka sidoo kaleeto dastuurka Soomaaliya ee bilihii ugu dambeeyey oo markaasi ama sanadihii ugu dambeeyey oo uu joogay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud la arkayay iyadoo beelweynta Daarood aan laga talagelinaynin oo maamul goboleedka Khaatumo State, maamul goboleedka sidoo kaleeto Puntland Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland oo ay kasoo jeedaan beesha Daarood.
Intaba markaasi aan laga talagelinin oo dastuurka la iska bedeshay oo loo bedelay doorasho qof iyo cod aan la ogeyn doorashada meesha ay ka dhici doonto, iyada oo dalka inta badan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysanba gacanta ku haynin, oo dalka markaasi ay ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo diidan jiritaanka Soomaaliya. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto, balse haatan ayaa waxaa la arkayay ciidamo aad u fara badan oo ah kuwa Liyu Booliska Soomaalida oo ka tilaabayo magaalada Dhobley oo ku wajahan magaalada Kismaayo, islamarkaasna la baxay Hiil Walaal oo doonayo inay u hiiliyaan Axmed Maxamed Islaan, meeshana ay kusii hayaan, islamarkaasna hayb ahaan kasoo jeedo beesha Daarood, oo sida horeyba aanan kugu sheegay markaasi ka caraysan hadalka horey uu u sheegay markaasi ee dadka saraakiisha ah oo Xasan ku haybta ah, oo ay ka mid yihiin taliya Sambalooshe iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo sheegay in beelweynta Daarood ay ka badan tahay beesha Jareerweyne. Waa soo hadalka u dhigay. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanto iyo ismaqal dambe.